Baan u jawaabaya, wuxuu yidhi, "Weli miyay sii hadlaysaa?" War haddaan hadlayn inta aan noolahay waan hadli karaa, maalinkaa dhinto mooyine.
Nabara filis naxdi mala arrin hore uga hadlaya arkaa. War gabadha ninka garaac laandheere laandheer dhalwaadeer macaane. Gabadhii ninkisa beerkaa laga tumo, makiin cajiin maa lagu shiida ama baldoosaa mari ha lagu murma garatay, lafaha laga tumo waaya u nikinay.
Weligay maantaan digasho iyo dhabiba wataaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo, maalintiina tahay inaad muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan gabadhii Soomaaliyeed ee sida xun oo u dilay wiilkii walaalkeed ahaa. Gabadhaasi oo u dhalatay Jabuuti ayaa haddaba gabadhii sida xun loo dilay ee walaalkeed oo u dilay video ee soo dhigtay TikTok dartiis. Videogaas waa video qaaban. Ayaa gabadhii waxaa guur usoo bandhigay wiil loo magacaabo Cabdirasaaq oo Facebook caanka ah. Wiilkaas wuxuu leeyahay, "Waxaan doonayaa gabadha inaa guursado, asturto, guur xalaal usoo bandhigto. Waxaan ka codsanayaa familkeeda oo ugu horeeyo walaalkii ayada dilay inuu isiiyo." Wiilkii wuxuu la kulmay hadallo dhaliiceyna, qaar ka tirsan dadka baacaayay oo dhahay gabadha qiimaheeda hoos u dhigaysaa, yacni haddii gabadha guur loo soo bandhigin baa qiimaheeda hoos loo dhigay. Sidoo kale waxaa warbixin nooga haya xaaladii ugu dambeysay gabadhii inta ku dambeysay, gabadhii oo isbitaal la geeyay, lasoo daaweeyey oo wejigeeda hadda wax badan oo laga qabtay. Sidoo kale walaalkeed iyo ayada waxaa lagu soo waramayaa in la heshiisiiyey, ayna ku heshiiyeen in muuqaal dambe ee qaaban tahay aysan soo dhigi karin TikToka. Waayaha, waxaan ku bilaabaynaa wiilka arrintiisa. Wiilka waxaa lagu magacaaba Cabdirasaaq, waxa uu ku dhowl yahay Guraceel haddaa qaldaneen. Qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxaa u qornaa sidatan. Waxa uu dhahay, "Gabadha masaakiinta ah aniga Ilaahay dartiis u guursanayo, haliigu soo xiro." Wiilkan horta qalbigu ka hadlay. Soomaali badan waxaa u jeeda markada wiilkan leh gabadhan qiimada hoos u dhigaysaa, gabadhana yaseysaa. Ee haddii uu dhahay waa guursanayo, guur xalaala la damacsanahay, dee wiilka xumaa ma sheegin, wuu ku saxan yahay. Oo gabdhaha markii la guursado way asturmaan. Ya micnaheedu baa inaan gabadhan caynayo oo aan leeyahay gabadhan way duuleysan tahay. Gabadhan qalad baa ka dhacay, muuqaal ay qaabintay soo dhigtay, walaalkeedana ka jara xagga dhigtaas. Gabdhaha sidooda waxaa wanaagsan in la guursado. Haddii la guursado, gabadh way asturnaanaysaa, reeray yeelanaysaa, way xishoonaysaa, dibay isku dhigaysaa, waxyaabaha qaar ma sameynayso. Marka wiilkan haloo guuriyo gabadhaas, ha la siiyo. Aniga ra'yiga intii saas waay. Ayada hala tashto, halis baro. Ani ma dhahayo ayadoo raali ka yahin ha lagu daro, ma dhahayo. Horta ha laisku xariiriyo. Markii ay raali ka noqoto ayada oo ay dhahdo wiilkan waa rabaa, markaa le haloo guuriyo. Laakiin waxaan ogahay asturnaan inay u tahay dumarka guurkaas. Dumar le mu ah, weliba rag iyo dumarka asturnaan guurkaa u ah. Waxaa kuu saaray gabadha caafimaadkeeda. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, waa la daaweeyey, wejigeeda hadda waxbaa iska bedelay oo sidiisa kusoo laabanaya. Walaalkeedna waa la heshiisiiyey oo waxaa la maxaa u dishay? Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan u dilay waa ogtihiin idinkaba, TikTokaas kari waayey. Hadda waxaa lagu heshiiyey in TikTokaasi isa muuqaal dambe oo ay qaawan tahay inay soo dhigin. Walaalkeed koley horumarkeeda u jeclaa, walaalkeed iskama dilin, horumarkeeda u jeclaa. Oo gabadhaad u dili lahayn, waxaa ku xigi lahaa ama nakastay ahaa lahayd in Telegramka lasoo dhigo ayadoo qaawan. Ogow, walaalkeed isagaa naga jecel in walaashiis ee nabad qabto, in walaashiis ee waxba soo gaarin, isagaa naga jecel. Ee isaga waxay ka ahayd walaasha asturo, walaasha yaanan la ceebeen, walaasha yeesan magac xumo kuusoo hoyin. Waxaa kuusoo haray sharmarka hadlaya arrintan. Qaar ka mid a dadka waxay dhaheen gabdhaha neceb tahay, gabadhana kasoo horjeeda. No, weligay intaa YouTube ku jiray gabar Soomaali dhibkeeda kuma farxin. Gabdhaha waa difaaca markasta, waa aragteen. Laakiin waxaa dhahay keliya wiilkan canaan bay ka ahaydoo gabadha haddii canaan lahayn video waa aragtay. Ilaahay idinku dhaari, gabar waxaan soo dhigtay haddii wax laga qaban lahayn maxaa ku xigi lahaa? Ya gabadhan waxaan soo dhigtay haddii walaalkeed uusan tallaabo ka qaadi lahayn, uusan waxba ka qaban lahayn, maxaa ku xigi lahaa? Runtaas ku sheegno, waxaa ku xigi lahaa in gabadhani ay beri soo qaawiso, Telegramka soo dhigo, sii fogaato, waxxun sameyso, iyadoo magaranaysaa oo wax xun sameynayso, filimaan xun sameynayso, nin la tumayso lasoo dhigo. Markaas waxaa leedihiin waa laga garbaxayaa ayaa leedihiin. Hadda haddii la ceshtani wiilkaa eedeynaysin. Ani sharmarkaa kasoo hadlaaya gabadha inaan necba igama ahayn, inaan gabadhan kasoo horjeeda igama ahayn. Ee waxaan dhahay keliya wiil kasto hadduu saan u cesho lahay walaashiis, gabar TikTok dhex jaasto lama arkeen. Hadda tusaale oo kale gabdho badan lasoo qarxiy soo maha, oo ayagoo muuqaal xun sameynaya lasoo bandhigay oo Telegram lasoo dhigay. Gabdhahaas haddii wiil saan la dhasha lahaa, sharaftooda way badbaadi lahayd. Ha, sharaftooda way badbaadi lahayd oo ma ceeboobin.
Marka dadkii falcelinta ka sameeyey gabadhan dib aa u dhiganaynaa muuqaaladooda. Waxay la daawatiin gabadha xaaladeeda ugu dambeysa.
Baan u jawaabaya. Wuxuu yidhi, weli miyay sii hadlaysaa? War haddaan hadlayn inta aan noolahay waan hadli karaa, maalinkaa dhinto mooyine. Ee ininku dembigan aada buubuuninaysiin ee beenka dhigdhigaysiin.
Koley walaashii waa kaxun waxa kugu dhacay. Waxaa rajeynayaa taa inay cashir ku noqon doonto oo walaalka mar dambe aadan soo dhigi doonin muuqaal isaga ku raacsanin. Fiiri, gabar kasto sharafteeda walaalkeed waaye. Haddii gabadha isqaabiso oo gabadhii lasoo qarxiyo oo gabadhii wax xun ay sameyso, ogow walaalkeed magaalada ma mari karo, walaalkeed xur magaalada kuma ahaa karo. Sharaf xumo, magac xumo, foolxumo usoo jiidaysaa. Halkaas ugu baxay insha Allah falcelin dadka gabadhii la dilay ila daawada. Ugu dambeyn wiil guri kusoo bandhigay muuqaal maa ila siiyo. Waxaa ka leed comment waxaad leeyahay. Mac salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, gabadhani in badan waad aragteen shalay ilaa maanta bartan TikTok lagu dhex waday. Gabadhani horta marna waxaa weeyaan wiilkaasaas yeelay wuu saxan yahay, marna inuu wejiga ka qaraaca ma ahayn. Marka dad fara badan oo waxaa jira inuu qofka saa loo galo ma ahan, in saan la yeelo ma ahan. Walaalayaalow, miyaad hilmaamteen, ma xasuusatiin miya xadiiska nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faid lam yastatic fabilisanih, faid lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Qofkii awoodo oo munkar arko gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduu gacantii awoodi kari waayo, carabka ka sheego. Kadib baa waxay tegaysaa inuu qofkii qalbiga ka naco. Walaalkani si la sheego gabadhan saa yeelay waa walaashiisa. Munkarkii iyo xumaatadii in badanaa laga yaaba inuu ka reebay ee ka reebtoomi weysday. Marka axbaabi, yacni yaa gacanta ku zuulin karaya weeyaan. Marka dee qofkani hadday walaashaa tahay oo xumaataa u sheegtay ka reebtoomi weyday, gacanta ku zuulinaysaa, way kuu bannaan tahay. Sidoo kale weliyul amriga, qofka yacni guriga mas-uulka ka ah, misna ii sheegay qofka madaxada ah, wuu ka zuulin karaa, gacantiisa ku zuulin karaya. Marka gacantaada haddaa munkarka ku zuulin karto, ku zuuli. Waa inaad ku zuulisa, waajibkaa saaran weeyaan. Soomaalaay, dee hadal iyo oohin meeshan maxkamad ma ahane. Rabbi subxaanahu watacaala aynu ka wada cabsanno. Gabdhaha haddii la edbinayana si wanaagsan ha loo edbiyo, wejigii aan laga tumin oo la busbuusin. Inkas marka Rabbi subxaanahu watacaala gabadhaasna ha oga yeelo middaas mid ay ku waana qaadato. Social media inay soo dhigta mayba ahaynbo, mid kuwaanse qaadata Allah ka dhigo. Intaasna Allah ooga ekeeya xumaataday samaynaysay. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheen ha asturo. Mar walibana waxaan leenahay Rabbi subxaana watacaala u baryeynaa inuu gabdhaha inuu asturo. Salaam.
Waryaadhaheen, inantaa waad garanaysaa. Inantaa waa inantii waay hooyoy shalay dhan social media la wareejinaya. Inantaas walaalkeed baa dilay. Walaalkeed wuxuu ku dilay dee iyaroo anshaxumo ahoy social media la soo gashay, TikTok ay la timiday. Inantaas inay isqaawisay, jirkeeda soo bandhigtay, kadibna ay social media saa kusoo gashay ayuu u yara garaacay. Marka horta inanta in dhaqanka xun laga qabto saddex baa marka hore ugu xaq leh: waa walaalkeed, aabaheed iyo ninkeeda. Haddaanay nin lahayna labadaasaa ugu xaq leh. Markaa dharbaaxada inanta saddexdaasaa le. Saddexdaas haddii la waayana, dee markaa sharci baa jira. Ninkana dee isiga sharci baa qabta oo dowlad baa xaq kula. Hadduu ninkaasi wax xun sameeyo, dowladdaa qabsanaysa, ay gabadha dharbaaxi maysa dee. Haddaba mid baan idiin sheegaya, dumarow. Shalayta inantaa dumar badan oo isaga oohinaya arkay, waxaa loo dilay, maxaa sidan loo yidhaahaya. Dumarow, gabadhan dee waad arkaysaano, wax qurux badan may sameyn, wax fool xun bay samaysay. Ninka qabtayna nin shisheeye maaha, waa nin walaalkeeda ee sidan u dilay. Kowdhe, haddii maanta inantaasi ay foolxumada kusii socoto, beritoolo lasoo qarxiyo, halkaasaad maracas kusoo wada xidhanaysaan oo waxaad odhanaysaan waa laga garbaxayaad maalintaa soo qaadaysaa. Taasina waa mid. Haddaba wiilasha maxaa faraya? Inantiina ilaashada oo dharbaaxa markaad wax xunxun ku aragtaan oo ka qabta oo ka waaniya, laakiin dee sidan hau dilina. Ma mas baa dilaysaan inanta gebigeeda wadiga madmadow ka dhigay, maana geel kugu taagnayn ba inantu, axmaqow. Marka waxaa idin leeyahay idinkana hablow, dee sharafta ilaaliya, inaad aabbaha iyo walaalkaa kaftankiisa ilaaliyo, quruxdiisa. Waa ragowna dee inanta wejigeeda idinkuna ilaaliyo ka dhaca habla.
Weligay maantan digasho iyo dhabiba wataaba sooma aydan garan. Yaah, nicmadan islaamnimada ka ina siiyey Allah weeyaan, Ilaahay hee weeyaan. Adigoo gabadh muslimada haddaad isqaawiso, shaar iyo surwaal xidhato, Bal hadda u fiirso, faniskaagana waad raalli gelisay, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay, walaalkaana sharafkiisii iyo sheekadiisiina waad ka xidhay. Marka gabdhaha biyey sharafka baraadaradooda budh in lala dhaco barqo horaan jeclaa anigu way soo daahday. Gabdhahan yare hadda inay walaalkay baa idilay, baga iyo kulcad baan leeyahay, baga iyo kulcad baan leeyahay. Waxaan sugayaa gabdho fara badan oo aaladan ku jira balaayo iyo ayadoo indhaha weliba laydinka soo riday. War dadnimo nooc maabaad doonaysaan markaad shaar iyo surwaal intaad qaadataan aad niikinaysaan? Miyaadan sharafka walaalkaa ka fakaraynin? Waaba isla sii qumantii, waa sii hadlaysaan, waa sii oynaysaan. Inaa oydan xaqba uma lihidin.
Nabara filis naxdi mala arrin hore uga hadlaya arkaa. War gabadha ninka garaac laandheere laandheer dhal adeer macaane. Gabadhii ninkisa beerkaa laga tumo, makiin cajiin maa lagu shiida ama baldoosaa mari ha lagu murmo, ma garatay? Lafaha laga tumo. Waaya u niikinay TikTok yaa niinka ku dhaaday? Waa hadli kartaa laakiin ma niinki karti, ma garatay? War ninka ragga ogolaanaya walaashiisa oo niikinaysa yaa waa mii sheegi kartaa? Adi ma jiriyo be qawiyacna waa iisoo artay. Adiga walaalkaa weyn oo ku ceshto lafaha kaa tuma ma lihid. Hadduu jiri lahaana adi rashuunkaaga ma noo keeni lahay, ma garatay? War tan xitaa Soomaalinimaha lagu meed garaaco, lafaha Soomaalinimo ku qaraaweeya, garaaca meed ka dhiga. Ilma adeer, fiidiyohan loo share garay. Walaal, beerkaa lagaa tumaa. Nairobi ay joogtaa, Soomaalinimaha lagu tumo, ha lagu tumo. Soomaali waa joogtaa Nairobi niyo.